Iyo aruur weelka hay culaye waqtigo isamadan
Halkan waan la waayay, waa ku noqosho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida cag joogto, markii YouTube channelkeena markii hore soo martaan hadday tahay, waxaad ka codsanaysaa saaxiibayaal muuqaalkan like garaysaan, channelkana subscribe garaysaan, naga mid ahaataan, nagu soo biirtaan asxaabta ku xidhan channelkayga, yacni channelkeena, channelkayga ma waa channelkeena iyo channelkiina ku xidhan ka mid ahaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, markasoo dunida cag joogtaan waan soo dhaweynayaa. Hore haddaan noola joogin aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad hore haddaan noola joogin soo dhawow, haddaad hore noola joogtan aad baad mahadsan tahay saaxiibayaal. Khalkhalkaas ka badan iska raalli ahaada, soo maaha? Aad iyo aad. Marka intaa laga yimaado, saaxiibadahan ku midoonayo, waxaad leeyahay karaam korkiina aad ummadda Soomaalida dhammaantood. Ha Soomaali ma cid kale daawata maya, soo maaha? Haddaba saa titlekii tablinka ka soo aragteen, yacni muuqaalkan soo aragteen, waxaan jeclaysan caawa ka hadlo fanaanka Cabdirasaaq Anshax ood wadaogeedeen qisadiisa, ood wadaogeedeen sheekadiisa, ood wadaogeedeen haa soo arkiisa u jiray, oo ugu dambeyn kusoo guri noqday magaalada Hargeysa ee caasimadii uu ku noolaan jiray hore ugu noolaa, ee haa uu ka ambabaxay markuu guursanayay, iyo sidoo kale qisada yani xaaskiisa oo uu ka yar sheekeeyey, hees ka yar sheekeeyey, iyo tabta ay usoo gudbiyeen fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waa Suldaan Siraar iyo fanaaniin kalo badan iyo hablo Soomaaliyeed oo gaadhi waxaan ku gudbinaya ayaa waxaan kubaryahan baraha TikTokta, Facebook iyo Instagramka, YouTube-ka qudhiisa baan ka maqnayn oo ku jiray. Haddaba waxaan jeclaystay bal inaan idinka dabageeyo saaxiibee muuqaalkiisana idinla wadaago sidii loo soo dhaweeyey markuu Hargeysa yimi. Run ahaantii wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa iyo haa soo arrinkiisa halku dambeeyey ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago saaxiibayaal. Bal haddaba intaan muuqaalka ku gudagelin, horta waxaan ka codsanaya saaxiibayaal mar labaad mar saddexaad muuqaalkan la garaya. Haddaad la garayso, waxaan rajeynayaa asxaab badan oo Cabdirasaaq Anshax taageerta inuu gaari doono. Haa marka inta laga yimaado, haddaba aan u gudubnay muuqaalkeena. Fanaanka Cabdirasaaq Anshax waxaan malaya qisadiisa idinka sheekeyn maayo oo maanta mid idinku cusub ma aha, laakiin wuxuu ka soo ambabaxay ma uu ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaanu soo gaaray magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhaweeyey fanaaniin fara badan oo soo gaadhsiiyey ilaa Wajaale. Kadibna halkan waxaa kaga hortagay fanaaniin kale sawirka ugu soo gaadhay oo ka mid yihiin kooxdiisii hore Xidiga Geeska, fanaaniin ka mid a. Adigu aniga video lagama duubin oo weli waxaa yara jirta ha arrinkii reerka oo malaha xaggii faamiliga keera kala dhacayeen sawirka ugu soo gaadhay, oo adigu fanaanka Cabdirasaaq muuqaalo rasmi lagama duubin, laakiin markii Jigjiga kasoo socdeen muuqaalo laga duubay iyo sidoo kale baraha bulshada muuqaalo lagu baahiyey soo dhaweyntooda iyo heestay ku raaxaysanayaan. Runaantii bal muuqaalka yar inaad ila soo aragtaan oo soo wada daawataan oo haa bal aad yar fiirsan wax yaroo gaaban TikTok laga soo duubay weeye. Bal arka saaxiibayaal, waad aragtay baan umalaya, waad aragtay baan u malaynayaa. Sidoo kale waxaan jeclaysan lahaa bal hees qiso dhaba oo xaaskiisa u sameeyey iyadana oo waxyaabo badan kaga sheekeynayo, bal yar iyadana inaad ila soo aragtaan ku xigsanay iyadana.
Waxaa iskale Awan Xasan Dhuxul Saleeba.
Haye.
Laab Saalax. Muusiga waxaa iskale Cabdi Abiib, laxankan waxaa iskale Ustaad Cabdi Ismaaciil Beelle.
Waa tahay, kusoo dhawow baan ku leenahay Awlaad Jacayl. Hadda magacaagu saasuu isu bedelay.
Allah ku sharfo, thank you.
Miyaan ku nuglayn karaa, dadkaba kaanici karaa? Adoo iga jecel nabdiga dartay naxariis ilmeya, miyaan ku nuglayn karaa, dadkaba kaanici karaa?
Haddaba labada muuqaal haddaan ka daba tagno, san hore ku sheegay, horta muuqaalkan gaariga dhexdiisa heestiisa ay dhegeysanayaan waa markay kasoo baxayeen Jigjiga oo ay imanayeen Hargeysa, wadada Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kusoo socdeen magaalada Hargeysa ay usoo jeedeen weeyaan runaantii. Markaas sidoo kale heestan xilligu qaaday haddaan idina ka daba tagno ama sababta u qaaday, kole waraysiga intaa weydiisay, waana qiso dhaba soo runaantii sheegay. Waxaa laga wareysanayay sanadka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiya oo dhan dhammaantood 2000 iyo ha 2012-kii malagelay mise 13-kii talow, labada waa mid kole waynaga dambeyn hijirada ama hijirada yaa odhan miilaadiga, sanadka miilaadiga waynaga sare waynaga hooseeyaano 2013-kii Itoobiya soo marayaan. Markaas barnaamijka waxaa qabtay saaxiibkeen Maame oo YouTube-kiisa heesoo dhammaystiran aad ka daawan doontaan. Hadda waxaan leeyahay lamaanaha qarniga soo dhawaada, lamaana waxaan ku laga baran doono haa casharo fara badan oo umalaynaya inay dhalinyaro badan maanta tusaale yihiin oo adigu haa jiliinka jacaylka ku jira, soo maaha, inay run ahaantii tusaale yihiin. Soo dhawaada baan leeyahay saaxiibayaal.
Kusoo dhawaada hoygiinii ood ka tagteen mar labaad, kusoo dhawaada. Dee war kaloo la idhahda ma jiro marka runaantii laga hadlayo lamaane, yani marka laga sheekeynayo lamaane, marka laga sheekeynayo dad noloshooda ku faraxsan, runaantii waxa kaliya la idhahdaa waxa weeyaan waa maasha Allah, war kale ma laha. Kusoo dhawaada Hargeysa nadala saaxiibayaal. Laakiin waxaan ka xumahay inaad naga qarsateen soo gelistaankiina Hargeysa. Weli waxaad ka yar cabsanaysiin tiro reerkii waxyaaba saasa. Runaantii waa possible, laakiin waxyaabahaas waa arrimo family, lama si dhex galo. Runaantii gudaha usii geli mayna, taasna halkaasaan kaga hadhayna, soo maaha? Aad iyo aad Cabdirasaaq Anshaxna waxaan leeyahay waa eerki doonaa, maynu eegi doonaa, maynu ogaan doonaa goor gooraa ka mid a magaalada Hargeysa idinkii xaaskaaga ku tamaashadii runtii inaan ila aragno si firiya, maadaama dee si qarsoodi ay kusoo galeen ilaa waxbaan keer dareeminaa inay yara qarsoodi jirtay, soo maaha? Aad iyo aad maasha Allah. Sidoo kale fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ku tilmaami karo fanaaniinta ugu fiican sanadkan ama sanadahan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo kusoo galbiyey soona gaadhsiiyey ilaa xuduudka Somaliland, iyagana kule abaalkooda dee iyaguna ku yeelan, soo maaha? Ha, Cabdirasaaq Anshaxna waxaan leeyahay ha, keep going, keep going. Dad badan baad u noqotay. Maxaad noqotay? Waxaad noqotay waad sugtay, soo maaha? Waa hadduu muuqaalkan daawado. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Meel kasoo dunida daclag joogtaan, meel kasoo dunida daclag joogtaan, waad ku mahadsantahay kamidashini kusoo biritaankeena. Haddaad hore noola joogtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaad haddeer nagu cusubtana, soo dhow baan ku leeyahay, kusoo dhowow channelka. Een asxaabta naga xidhan ama nagu xidhan ka mid ahaada ama kusoo biira amaha soo dhadhawaada dee, soo maaha? Wax kaloo dheertaa jira saaxiibayaal maya, soo maaha dee? Aad iyo aad baad mahadsantahay. Meel kasoo dunida daclag joogtaan, ku mahadsantahay kamidashini kusoo biritaankeena. Muuqaalka wixii intan ku kulmi doono wanigoodi kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.